Xataa marka dowladda lagu kacee, lagu mudaaharadee, la ridayo, kuwa ag joogaa waxay dhaha, mataqaanaa, aday kuu dabaaldegayaan. Kuwan u gelayaana inkaar bay qabaan oo runta ma sheegaan. Deetana wuxuu isu haysanayaa inay dadkuba alxamdulilaahi oo cirkaa maraya. Ninka nimanka noocaasa runtooda beentooda rumaysta oo dulmiga caawiya, aniga iga mid baa habuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xawdkaygana ma ku soo arooraayo. Haddii culimmadu ay xaqa Ilaahay gudan laayeen oo si xigmadaysan oo deggan oo run ah oo cad oo waadixa u sheegi laayeen, ma ay taraareen a'immadu. Gebagabadii, walaalayaal, xadiis saxiixa nebigu wuxuu leeyahy: sayakuunu min umaraa'ikum man yafcaluuna maa laa yu'maruun wa yu'maruuna maa laa yafcaluun. A'immada waxaa iman doona qaar samaynaya waxaan la farin, wixii la farayna ka tegaya. Faman saddaqahum bikadibihim falaysa minii walastu minhu walaa yaridu calaya alxawd. Ninka nimanka noocaasa runtooda beentooda rumaysta oo dulmiga caawiya, aniga iga mid baa habuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xawdkaygana ma ku soo arooraayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, dadyowga madaxda ahi waa dadkeennii wey, meeshuu doonaha joogo. Iyaga waxaa looga fadhiyaa inay qalbigooda furaan oo wax alla wixii wanaagsan ee loo sheegayo horay ka fuliyaan, oo iyagiyo ummaddooda aanu gaabu dhaxayn, iyagiyo ummaddoodu aanay kala xidhnayn oona kala teednayn. Ummaddana waxaa looga fadhiyaa inaanay munaafiqiin noqonin, oo kii u galaabo aanu odhanin: "Maa sha Allah, goor cajiibaa Ilaahay ku soo saaray, haadaan baanu ka lulannay, deetana waadna soo qabatayoo barrul ammaan baadna keentay." Subagga iyo waxa iyo laysku dhuuqayaa malabka, malabkaana da'aya, waa la ducaynaya. Inta badan madaxdu cidlay ku xidhan yihiinoo kama war hayaan ummaddooda. Afartaa u soo galay waxay u sheegaan bay run u haystaan, iyana ma soo dhaadhacaan oo ummadda ma dhex yimaadaan. Kuwan u gelayaana inkaar bay qabaan oo runta ma sheegaan. Deetana wuxuu isu haysanayaa inay dadkuba alxamdulilaahi oo cirkaa marayaan. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey abwaana, wuxuu yidhi: xataa marka dowladda lagu kacee, lagu mudaaharadee, la ridayo, kuwa ag joogaa waxay dhaha, mataqaanaa, aday kuu dabaaldegayaan. Markaasaa wuxuu idhaahdaa: "War waxaanoo dabaaldega, bal maalindhow boqor baaba noqonayaaye, yarkaydiiya oo dib u dhiga oo dib u yar haya intaan boqorka noqonayo." Wuxuu u haystaa kicitaankaa lagu kacay, ila si qaldan bay ugu sheegayaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, ummadii hadday runta isu sheegi weydo oo xumaha iska qaban weydo, faqad tuwudica minhum, arrinkoodu waa arrin tegay wey. Xaaladda iminka aynu maraynaana waa xaalad runtii u baahan inaynu yar iyo weynba isu nasteexayno. Maxaan ka sheegi madaxweyne iyo nin dal haysta, ka shirkad haysta ama meherad yar maamulaya ayaa laga yaabaa shaqaalu inay u munaafaqadeeyaan. Waxaa laga yaabaa ninka taajirka afarta la fadhiya inay u nacamleeyaan: "Nacam haa, waa siduu xaajigu sheegay." Oo hadduu ku idhaahdo: "Waxani waxa weeye miis maahee, waa kursi," oo tira: "War kadaasaa maahee," afar baa ku odhay: "War xaajigaa saxan." Muxuu ku saxan yahay? Dee jeebkiisaa saxan, isagu ma saxna, jeebka iyo intay ugu jirtaa saxan. Baashu way daadegtaa. Waxaynu u baahannahay goortay doonta ha noqoto, cidday doonta ha noqoto, inaynaan runta ka arradin. Waxaan ku gebagabaynayaa, baaraka Allah fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo qaar runta ilaaliya.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.